Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jiray dhaqdhaqaaq xooggan oo ay hormuud u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqaas oo ku wajahan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya meelo ka mid ah Galmudug. Haddaba muuqaalkeennan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sidee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu diyaargarowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Door intee leeg ayay markaasi ku leeyihiin beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee howlgalladii ugu dambeeyey qaybta ka ahaa? Sidee ayayse dagaalada la filayo Galmudug inay ka dhacaan qayb uga noqonayaan oo ay isu abaabuleen beelaha dega guud ahaan deegaanada Galmudug? Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka kictimay diyaarado siday ciidan isugu jira nabad sugid iyo military, kuwaas oo loo daabulayay magaalada Dhuusamareeb oo hadda xarun u ah dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hormuudka u tahay ee ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Ciidankaas waxaa dowladdu ay u qorshaysay in ay iyagu hogaamiyaan howlgallada ka dhanka ah ee ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, haba ugu horeyso degmada Ceelbuur oo muddo ka badan 15 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Marka laga tago dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeedu kaalinta ay ku leeyihiin howlgallada, waxaa sidaas oo kale lasoo tabiyey oo naloo xaqiijiyey in ay sidaas oo kale dhammaystireen diyaargarowgooda ku wajahan howlgallada la filayo inay dhacaan dowladaha taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgallada, sidaas oo kalena qaybta ka ah howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay meelo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa la filayaa dowladahaasi inay hogaamiyaan Turkiga oo diyaaradahooda dagaalka uu qayb ka ahaa, iyo sidaas oo kale dowladda Maraykanka oo saanad ciidan mararka qaar ku taageeri jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladii ugu dambeeyey ee guulaystay hogaaminayay. Haddaba marka laga tago kaalimaha dowladda federaalka iyo dowladaha taageera, waxaa sidaas oo kale abaabul xoog leh uu ka soconayaa degmooyinka guud ahaan Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, magaalada Dhuusamareeb iyo sidaas oo kale magaalada Gurceel, iyadoo sidaas oo kalena ay is abaabulayaan beelaha kasoo jeeda ama ku abtirsada degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel guud ahaan la sheegay in hadda la dhammaystiray diyaargarowga ay howlgalladaasi qaybta uga noqonayaan beelaha dega, iyada oo la diyaariyey si gaara degmada Gurceel ku dhowaad 3000 oo markaasi ah dadka deegaanka ciidan matalaya oo iyagu qayb ka noqonaya howlgallada la filayo in markaasi lagu ekeeyo degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Galgaduud ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Sidaas oo kale waxaana loo xaqiijiyey in magaalada Cadaado uu iyana sidaas oo kale abaabul ka socdo oo la diyaariyey ciidan qayb ka qaadanaya howlgallada la filayo Galgaduud inay ka dhacaan. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in ciidan ku abtirsada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyana ay diyaargaroobeen, iyagoo qaybtoodna hadda ay ku sugan yihiin meelo ay ka mid tahay Xaradheero oo gobolka Mudug ka tirsan. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo toddobaadka soo socda inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi ka hogaamin doona howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee markaasi ku dhumaalaysanaya meelo ka mida Galgaduud, iyadoo sidaas oo kalena beeluhu ay ku taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in Galmudug ay noqoto maamul goboleedkii ugu horreeyey ee markaasi laga ciribtiro Al-Shabaab marka laga taga Puntland oo meelo kooban Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu qorsheeyey degmo kasta oo Al-Shabaab laga saaro inuu fariisin ka samaysto tan iyo inta laga ciribtirayo guud ahaan Galmudug maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadla xulashada wararka waxa ay sheegeen in howlgalka la filayo Galgaduud iyo Mudug meelo ka mida inuu ka dhaco inuu markaasi dhammaystir u yahay wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, oo Al-Shabaab ay ku waayeen degmooyin muddo dheer ay maamulayeen, gaar ahaana marka loo eego gobolada Shabeellaha Dhexe, meelo ka mid a Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo sidaas oo kale Mudug, oo hadda inta ugu badan ay maamulaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Howlgallada gobolada dhexe ee dalka ka bilowday waxaa markaasi ay uga duwan yihiin marka loo fiiriyo howlgalladii hore ee ka dhacayay gobollo ka mid a dalka in ay si guud uga qayb qaadanayaan dhammaanba beelaha dega Galmudug, iyada oo dhaqdhaqaaqa ugu xoogan hadda marka laga tago dhaqaaqyada ka socda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo midka bilowgaha ee Cadaado ka bilowday ay sidaas oo kale abaabulkii ugu xooganaa wadaan Beelaha ku abtirsada degmada Ceelbuur oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobollada dhexe ee dalka, iyadoo beelahaasi hadda ay diyaariyeen ciidan fara badan oo iyagoo qayb ka noqonaya howlgallada ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale dowladaha taageera dowladda federaalka ah ee howlgallada qaybta uga qaata diyaaradaha dagaalka inta badan bartilmaameysada fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab.